Insha Allahu tacaala. Axkaam fara badan baa inoo soo sheegay, mu'miniintii waa lala dardaarmay, khayr fara badan baa loo sheegay. Eegana jihaadkii iyo dagaalkii baa la gelayaa. Marka kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina alqitaalu, dagaalkii baa la waajib yeelay. Wa huwa dagaalkuna kurhun makruuhun, wax la neceb yahay weeye, ama wahuwa isaguba kurhun dhibba weeye lakum idinka. Wacasaa an takrahuu inaad nacdaan baa suurtagala shay-an wax, wahuwa shaygaasuna khayrun khayr uu yahay lakum idinka idin yahay. Wacasaa an tuxibuu inaad jeclaataan baa suurtagala shay-an wax, wahuwa kaas jeceshiina sharun lakum shar buu idin yahay. Wallaahu boqorku yaclamu waa og yahay waxaydaan idinku ogeyn, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Mar haddii shareecada islaamka laga soo sheekeeyey, axkaam fara badan la isu sheegay, wixii qofka mu'minka Ilaahay ku caabudi lahaa loo sheegay, waxaa hadda laga sheekeynayaa yafaafidii diinta weeye. Jihaadkana waxaa loo jideeyey waa diinta Ilaahay in la fidiyo. Waxaa loo jideeyey jihaadka waa in diinta Ilaahay cidda aan diinta aaminsanayn la gaadhsiiyo. Marka laba wadda midun baa lagu gaadhsiiyey: addacwatu ila Allah in loo sheego iyo in xukunhaan lagu gaadhsiiyo. Addacwatu ila Allahi, xaq khayrku waa sidan iyo sidan iyo islaamnimada qaado. Waddada labaad hadduu diido, shareecadu islaamku inay xukunto weeye. Jihaadku sidaa weeye. Marka markii dagaalka laydinku waajibiyey, dagaalka waad necebtihiin baa layidhi, waa karaahiyo, dhib weeye. Naftu inay dhimato wax neceb weeye, way ka carartaa. Haddaba waxaad ogaataan, shay waxaa jira aad jeceshihiin, caaqibadiisu markay timaadana deetana maxmuudo ay noqon weydo, iyo shay aad neceb tihiin oo caaqibadiisu markay timaado maxmuudo ay noqoto. Dagaalka waad neceb tihiin, laakiin dagaalka marka laga baxo nasrigii baad helaysaan, cizigii baad helaysaan, khaniimadii baad helaysaan, addoommihii baad helaysaan, sharaftiin iyo karaamadii baad dhammaystirmaysa. Dagaalka inaad gashaan waad necebtihiin oo waad ka cararaysaan, laakiin caaqibadu ku dambayn doono dagaalka markaad ka tanaasusaan waa in laydin qabsado, la idin gumaysto, cirdigiinii la bannaysto, sharaftiinnii la bannaysto, la idin kharibo weeye. Haddaba waxaad ogaataan dadow, haddii sidaa waxaa laydinku sheegay, Ilaahay baa waxaydaan ogeyn og. Caaqibada iyo umuuruhu waxay ku dambaynayaan boqorkaa og. Idinku caaqibada iyo umuurtu waxay ku dambaynaysaan ma ogin. Xagga kale aayaddu qiyaalka qitaalka markay kusoo degtay waa caamo. Wax badan oo jeceshahay oo aakhirkiisu shar yahay baa jira, wax badan oo neceb tahay oo aakhirkiisu maxay yahay? Khayra baa jira. Marka waxaad jeceshahay, axbib xabiibaka hawnan ma wakii nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam, casa an yakuuna ka yowman baqiidan ma maalin maalmaha ka mida waxaan necebtahay inuu noqdaa laga yaabaayo. Si miir qabta wax u jeclow, haddaad nicina si miir qabta wax u nac. Mar kasta ictidaalka iyo qasdigaa loo bahay marka inaad ku noqoto. Umuuraha aakhirkoodana Ilaahay baa loo daayaa sida u galo. Kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina alqitaalu, dagaalkii baa la waajib yeelay. Wa huwa qitaalkuna kurhun makruuhun, wax la neceb yahay weeye lakum idinka. Wacasa an takrahu, markaa ninkii iska aaminsan shareecada islaamku inaysan dagaalamaynin oon gaalada fooda la isdarinaynin waa nin iska dhalalow ku jira. Nebigu waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofkan jihaad gelin naftiisana ugu sheekaynin jihaad inuu galaa maata miitat aljaahiliya, qof mushrik oo kale suu u dhimanaya qofkaas u dhimanaya. Waxaa la rabaa mabda'iyan diinkaaga iyo iimaankaaga iyo sharaftaada inaad tidhaahdo hadday naftaydu damcday inaan u bixiyo waan u bixinaya. Hadda laga rabo waa sida. Wacasaa an takrahuu inaad nacdaan baa suurtagala shay-an wax, wahuwa isaguna khayru lakum khayr buu idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan baa suurtagala, wahuwa kaasina sharun lakum shar buu idin yahay. Wallaahu yaclamu. War waxaan inuu khayr ku ducayso aad ku odhan, hadduu khayr kugu jiro khayr iyo khayr laamba igu ducay buu ka odhanaya. Wallaahu boqorkaa yaclamu og waxaydaan ogeyn, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogdin. Caaqibada waxay ku dambayn doontaa Ilaahay baa oge, boqorka u daayo istikhaaraysta. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Maxamedow can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi dhexdeeda la dagaalamo. Qul waxaad ku tiraahdaa qitaalun dagaal fiihi bisha dhexdeeda la dagaalamaayo kabiirun waa dembi weyn. Xaggaa u dhig. Haddaba wasadun joojin laga joojiyo, laga celiyo dadkii can sabiilillaahi, jidka Ilaahay inay ku dhaqaaqaan laga celiyo, xaqii loo diido. Wa kufrun gaalnimo bihi alla laga gaaloobo. Waalmasjid alxaraami wasadun can masjid alxaraami, masaajidkii xurmo lahaa gelidiisa oo dadka laga celiyo. Wa ikhraaju ahlihi, dadkiisii oo laga saaro masaajidka Minhu masaajidka akbaru, taasaa ka weyn. Bilaa xurmada la dagaal inuu dhex dhacaya waa kabiira, dembi weyna. Laakiin Ilaahay uu laga gaaloobo, masaajidkii xurmadaha dadka loo diido, jidka Alla in lagu baxo loo diido, dadkii meesha jooga ee muslimiinta ahaa oo Maka laga saaro, taasaa ka weyn. Waikhraaju saarir ahlihi, dadkiisii laga saaro, minhu masaajidka akbaru, taasaa ka weyn cinda Allaahi, boqorka agtiisa. Intaana maxaa kasii weyn? Waalfitnatu, gaalnimada, akbaru ka weyn min alqatli, marka dilka. Bishaa aad xurmada leh dagaal ku dhacay waxaa kasii weyn gaalnimadaad ku jirtaan. Walaa yazaaluuna, ka zuuli mayaan gaaladu, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idin celiyaan, can diinikum, diinkiina idinka celiyaan, gaalnimo idin celiyaan, in istiqaacuu, hadday karaane. Waman yartadid, qofka noqda, minkum, idinka mida, can diinihi, diinkiisii ka noqda, fayamut, deetana dhinta, wahuwa isagoo kaafirun, gaal ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, xabidat, waa burtay, acmaaluhum, shaqadoodu waa burtay, fi dunyaa, adduunyada ku qabteen, iyo walaakhirati, aakhiradu waa ka burtay, waxba uma yaallaan. Wa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeedii, khaaliduuna, ku waarayaanbe. Waxaa loo jeedaa saxaabo dhowra buu Nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Markuu diray yay niman iska hor yimaadeen, Camr ibnu Jamuux iyo wax la odhan jiray. Nimankii qaybna way laayeen oo ninkan Camr ibnu Jamuux bay dileen. Waaqid baa la dilay, nin la odhan jiray saxaabi ah. Laba nina way soo qafaasheen, safarkiina way soo qafaasheen, Madiina yimaadeen. Laba saxaabi baa markaa ka lumay oo Sacad bin Waqaas iyo saxaabi kalaa ka lumay iyaga. Qisaduna waxay ahayd Cabdullaahi binu Rawaaxa, Cabdullaahi binu Jaxshi yaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam daga ciidankan madax uga dhigo, ku yidhi: "Soco, meesha timirtu ku taalleen heblaayo la yidhaahdo markaad joogto, warqadan aan kuu dhiiba fur, amarka ku yaalla qaado." Warqaddii markuu furay baa wuxuu arkay in lagu yidhi: "Soco, ciidanka kula socda ciddii dambe iska soo noqoto soo fasax, adigu soco." Laakiin ciidankii buu sheegay, laba saxaabi baa ka noqday, intii kalena waa israaceen. Nimankanay la kulmeen. Marka nimankan markay la kulmeen buu dagaal dhex maray. Jamaadul Aakhir aakhirkeediina waa lagu jiraa, maalmihii ugu dambeysay. Saxaabaduna waxay isleeyihiin maalmihii Jamaadul Aakhir ugu dambeysay baa lagu jiraa. Rajab kowdeedii baa markaa la galay. Dagaal baa dhex maray, Camr ibnu Jamuux baa la dilay, laba ninna waa lasoo qafaashay, safarkiina waa lasoo qafaashay, nebigiina waa lagu soo noqday sala Allahu calayhi wasalam. Saasi markay dhacday bay kufaaru Quraysh waxay yidhahdeen: "Ninkii Maxamed ahaa ee sheeganaya inuu diinkii awowgii Ibraahim ama aabihii Ibraahim xurmaynayey, waa ka bishan xurmada lee Rajab la yidhahda nala dagaalamaya," bay yidhahdeen. Nimankii bay soo doonteen, furashaa laga qaatay, hantidiina waa lagala wareegay. Sidaasi markay dhacday baa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi: "Kufaaru Quraysh, hal ogaada, waxaad nebiga ku ceebeynaysaan soo bishii Rajab ciidankiisu inay dagaal galeen maaha, weliba iyagoon ogaalkoodu jirin oyna waqtigaas le bishii Rajab baa lagu jiraa? Haa. Haddaba waxaad ogaataan, nebiga calayhi salaatu wasalaam jidkii Ilaahay baad u diideen oo dacwadii iimaankii baad u diideen iyo saxaabadiisiiba, masaajidka xurmada lahaana waad ka soo saarteen, welibana dadkiisii iyo waxay ahaayeen wadaniintii dalka u dhashay bay ahaayeen, gaalnimona waad ugu darsateen. Arrintaasaa ka weyn waxaad nebiga ku dhaleecanaysaan calayhi salaatu wasalaam. Wax kasii weyn baad qabtaanba, gaalaaba tihiinba. Inaad adduunka joogtaan baaba mushkilaba ah. Mar haddaad gaala tihiin, Nebi Maxamed aydan ka tala qaadanaynin, taasaaba dembiga ugu weynaa. Gaaladu waxay ku dadaalayaan mar walba inay diinka intay idinka saaraan ay gaalnimo idiin celiyaan. Maqsuudkoodu waa kaa. Mar walba inay diinka intay idinka saaraan ay gaalnimo idiin celiyaan, maqsuudkoodu waa kaa. Waxaad ogaataan baa layidhi, qofkii gaalnimo ku noqda ama gaalnimaba deetana ay ka suurowdaaye, camalkuu soo qabtay waa buray, aakharana waxma yaallaan. Qofku markuu murtad ka noqdo, camalkiisa hor dhan waa buraya. Murtad hadduu noqdo uu diinta Islaamka ka baxo, waa buraya. Murtadku waa kee? Waa ninka diinta caaya, waa ninka nebiga caaya, waa ninka Qur-aanka caaya, waa ninka Ilaah caaya subxaanahu wa tacaala. Murtad weeye. 50 sano hadduu soo cibaadaysanayo, xaramka 15 jeer ku noqday, saacaddaa gaal dhaga waaweyn wey markuu caayo. Salaadihiisa horena waxba kama jira, istikfaartiisa waxba kama jira, tawxiidkiisa waxba kama jiraan. Gaal murtad oo diinta Ilaah ka dhaqaaqa weeye. Hadduu soo toobadkeenu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, xalow dhalow ogaasaan wax cusub u bilaabaynaa. Sidaa ha ogaada. Murtadku dadkeennu meel fog baa loo doonaa. Nin diintii ka baxay oo kiristaamay oo kiniisadda galay oo hadduuna kiniisadda gelin diinta Islaamka caydeeda ku wardinayo, waa gaal kaafir ah. Isaga iyo kaa kiniisadda ku jira isku mid weeye, murtad weeye. Marka murtadku camalkiisuna waa buraa, adduunka wuxuu ku sameeyena waa buraya, aakhirana waxba uma yeelan. Sidaasaa loo sheegay. Dadka murtadkii ama ninka gaalada markuu deetana sidaa ku dhinto, dunida ka tago, Ilaahay subxaanahu watacaala naar buu ku abaalmarinaya. Macnuu sidaa weeye. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Maxamedow, can ishahri lxaraami, bishii xurmada lahayd, bedelu istimaal, Qitaalin dagaal bay ku weydiin fiihi dhexdiisa dhaca. Qul waxaad ku tidhahdaa qitaalun dagaal fiihi dhexdiisa dhacay kabiirun waa wax weyn, dembi weyn weeye. In bishii xurmada le xurmadeedii la baabiyo layska dagaalamaayo arrin fiican ma aha. Haddaba waxaad ogaataan wasadun celin can sabiilillaahi mu'miniinta jidka Ilaahay laga celiyo, wa kufrun bihi Ilaahay oo laga gaaloobo, waalmasjid alxaraami masaajidka xurmada lahaa oo mu'miniinta loo diido, wa ikhraaju ahlihi dadkiisii oo laga saaro minhu masaajidka akbaru taasaa ka weyn waxaad nabiga ku eedeynaysaan calayhi salaatu wasalaam cinda Allahi Ilahay agtiisa. Taana waxaaba kasii weyn walfitnatu fitnadaba akbaru ka weyn min alqatli dagaalka. Rag la laayabaa jeedaane in dagaalba dhaco waxaa ka weyn gaalnimadaad ku jirtaan. Yahuud baa markaa brobaganda kala abuurta, waxay yidhahdeen waqadat innaaru Camar bnu Jamuux yay xarbi ka soo qaadeen, waaqidna waqada bay ka soo qaadeen. Labadaa lafdood baa isku qabteen oo waxay yidhahdeen dagaalkii wuu huray bay yidhahdeen. Dacayadaasay deetana suuqa geliyeen. Tii baa marka looga jawaabaya. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan gaaladu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamaan xataa yaruduukum ilaa idin celiyaan can diinikum diinkiina idinka celiyaan. War gaalada sumar si Allah sifaynayo wakaa gaal waxay naga dhexeeya waa diinkum isku haysanaa, dal baa naga dhexeeya iyo qaxa iyo xuduud baad ku soo duusheen iyo sharci baad diidan tihiin iyo waxaasoo dhan adigun baa lagugu soo gobanaya. Gaaladu waxay rabaan oo keliya maqsuudkoodu waa inay diinka kaa saaraan bas, intaan bay rabaan. Adiga oo waddanka ugu fiican haddaad joogto oo diinka ka baxdo haltaa kaa kugu soo xadgudbimayaan, wax walba hortaasay kuu keenayaan. Laakiin haddaad tirahdo meesha ugu faqri badan baan ku nool ugu dhibka badan diinteeda baan haysanayaa, waxbaa ku jira unbaa la odhan ninka waa lagu soo duugo sida ugu. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum gaaladu inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa idin celiyaan can diinikum diinkan idinka celiyaan oo gaalnimo idin celiyaan. Waase in istataacuu hadday karaan, waxaa ku jirta kari maayaan inay muslimiintoo dhanba rogaan oo diinka Ilaahay ka saaraan, ma kari karaan. Waman yartadid qofka noqda minkum idinka idinka mid oo mu'mina can diinihi diinkiisii ka noqda khiyaaran uga noqda fayamut deetana ku dhinta murtad wahuwa isagoo kaafirun gaal ah fa ulaa'ika kuwaasi marka xaabidat waa burtay acmaalum acmaashoodu waa burtay fi dunya adduunya dhexdeeda ku burtay walaakhirati aakhirana waa ku burtay. Marka camalkii khayrkaa uu qabsanayay dunida waa kaga burburay. Camalka khayrkaana waxaa ka mida nikaaxa ka mida, beecii baa ka mida, milkigii baa ka mida, waxaasoo dhan wuu burburayaa. Markuu diinta caya ama nabiga caya haweeneyda waa ka furmay, isagii carruurtiisuna isdhexli maayaan. Axkaamtaasoo dhan baa ku tacalluqaysa markaasaa u garo. Wa ulaa'ika kuwaasi marka asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa waarayaan, weligood way ku waarayaan macnuhu weeye. Ina aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo dhaqaaqay wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillah jidka Ilaah ku dagaalamay ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajeynayaan raxmat Allahi raxmat Ilaah. Wallaahu boqorku markaa ghafuurun dembiga isaga dhaafur raxiimun naxariiste. Mu'miniintii muhaajiriinta baa la jeedaaye iimaanka iyo hijrada la isku cadfaya waa hal sifo miski oo ka dhigan tahay. Dadkii mu'miniinta ahaa Nebi Maxamed rumeeyey deetana dhaqaaqay Madiine tegey sidaa ku jihaatamay ansaarna ku daro iyagoo jidka Ilaahay difaacaya oo diinta Ilaahay difaacaya kuwaasay raxmad bay Ilahay ka rajaynayaan. Adduunyadana ciz iyo sharaf bay ku noolaan doonaan, aakhirana janna uga horeyso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dunuubta dhaafa, raxiimna isaga oo isaga naxariista sidaa u garo. Innagu iyo gaaladu markaanu dagaalamna waxay ku kala duwannahay mabda'a loo baahay muslimku inuu qaato waxa weeye qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Innaga mu'minka inaga dhintay jannaan u rajaynaynaa, shahiid weeye. Iyaga laakiin kaga dhintaa waa maxay? Waa ahlu naar. Adigu markaasoo maqsuudkaagu janno muun ahayn, maxaad gaal markaa kaga baqanaysaa wey? Marka waa inaad dhuunta u gasho si adigu aad u badbaado, diinkaagu u badbaado, waa inaad cadowga dhuuntiisa gasho iska qabato wey. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay waladiina kuwii haajaruu hijrooday oo Madiine uu soo dhaqaaqay wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku dagaalamay ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallahi raxmad Ilahay bay rajaynayaan. Wallaahu boqorku markaa ghafuur waa dhaafaa dembiga, raxiimuna waa naxariistaa. Waxay gaaladu ku odhan hadda adigu maxaa jihaad ku falaysaa, dagaal bay nagama dhexeeyee, qaanuun caalamiya jira, dalkaagana maamulo kaygana aan maamusho. Waa runtood, dhima jiro. Sidaa haddaad nagu daysaan markay sharcadu noo xoogaysato ee quwaddanadu deetana ay baacsato, waaga dambe waxaan idinku odhanaynaa canshuur iyo gibir bixiya, haddaad bixin weydaan waan odolaynaynaa, sidaasaan ku odhanaynaa. Heerka inaynan la gaarinba waxay deetana sameeyeen adiga inay deetana madaxa kaa garaacaan, ila way ogyihiin waxaad berri la soo baxaysaan. Si aad taa u ilowdo maanta waa in deetana diinta lakumaba dhaqmi kartid. Waxaad ku dagaalami war hal mar uu diintayda ii fasaxsan haddaan nahay oo kale.
Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Maxamedow cani lkhamri, khamridii bay ku weydiin, walmaysiri, turubkii. Qul waxaa tidhahda fiihimaa labadooda ithmun, dembi baa ku sugan, kabiir oo weyn, wa manaaficun, quudna waa ku sugan yahay, afmarsi linnaasi dadka, wa ithmuhumaa iyaga dembigooda akbaru ka weyn min nafcihimaa waxay tarayaan. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan qadarkiisa. Qul waxaad tidhahdaa alcafwa, wixii dheeri noqda. Kadalika sida qur-aanka laidinku soo caddeeyba yubayinu Allahu, alla u caddeeyaa, lakum ilayka alaayaati bidin caddayn, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunya adduunyada walaakhirati aakhiraba ka fikirtaan. Waayahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayatu lkhamri ilaa saddex jeer bay soo degtay. Eega waaka mar kalena waa la soo celin doonaa, mar saddexaadna waa la soo celin doonaa. Khamridu wax dhib badan baa haydo waqtigaa la joogay, sharaab caadiya iska ahayd. Ilal aadna carabtu waa ku ibtilaysan tahay. Khamridu markaa jaahiliga la joogay waxyaalaha ugu fiican ee carabtu cabtay ahayd. Hadday shicirkoodii adabkooda akhridana khamriga naagumay ka sheekeynayaan. Sida Soomaalidu ay uga sheekaysa geela iyo fardaha, iyaguna way ka sheekeeyaan, laakiin waxay nagaga edab daraayeen khamriday aad u edab daraayeen, farxumayntana way ku baasaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi turubkana way ciyaari jireen, shaxda waxa la yidhaahdo. Markaasaa waxaa lagu yidhi baashan khamrideeda waa dembi, iska daayay. Shayga markay ummaddu bulshadu ku afaysan tahay 100% ummaddu ay isticmaalayso, shareecadu wax xikmad badan weeye. Iyadoo Alla awoodo hal mar inuu xukunka gooyo, haddana addoommadiisan uu rabaa qaybo ka mida inaysan imtixaanka ku dhicinoo badbaadaan baa la rabaa. Sideetana aayar aayara looga jaray. Aayaddan markay soo degtay yaa Cumar ibn Khadaab lagu akhriyey, kolkaasuu yidhi allaahuma bayin lana bayaanan shaafiyan. Weli khamridu way kharibantahay, ilah si fiican noogu hagaaji. Inama alkhamru walmaysiru walansalaabu rijsun min camali shaytaani baa deetana la soo dejiyey. Ilaahu khamrida warkeedu nooma caddin, naga hagaaji buuri. Way kala duwanida. Kolka hore waxaa la yidhi khamrida markaad cabbaysaan waxaad ogaataan wax khariban inay tahay. Markay ku xigtana waxaa lagu yidhi khamrida markaad cabbaysaan salaadaha iska ilaaliya, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaada iska ilaaliya. Halkaa maxaa ka dhashay? Salaada subax markaad toosto ee damcda khamri inaad cabto ilaa duhurka bartigiisa waa sirkhaansanaa, soo maha? Dee nin sirkhaansan yuusan tukanin, waa tii sharcadu tiri. Muxuu sameyn markaa qofka mu'minkii? Sirkhaami maayo, wuu iska joojin. Oo nin salaaddii uu tukanaya, baasha haddaan cabo waa kharimi, san yeelaa. Duhurkii iyo casarkiina waba isu dhowaadeen, maqribna kaba sii daran, ceshaayna ka daran. Waxay noqotay habeennimo ninkii fuudan kara inuu fuuto, inta ka horraysa maya. Sidaasi markay dhacdayba haddana waxaa lagu yidhi fahal antum muntahuun, ma ka joogsanaysaan? Intahaynaa, intahaynaa. Deetana waa kii Cumar bin Khadaab oran jiray. Haddaba khamrida waxaad ogaataan baa la yidhi dembiga iyo balaayada ku jirtaa waxay ka weyn tahay waxa nafciga ku jira. Nafciga ku jiraaye waa laba shay, shay saddexaad maa sida qaalibka ah. Khamridu dee ganacsi bay leedahay, soo maha? Kaash baa ka soo baxaysa, reer baa lagu masaariifayaa, maadadii waa la arkaa, lacag baa soo baxday, taasi waa nafci. Waa nafciga labada ku jira waxa weeye jidhka bini aadamka ruuxu markuu khamrida aad u cabo dubkiisan kora adayg buu yeeshaa, aad waxba uma kara. Sarkhaamiintuusa in intaasoo nabar isku dhuftaan oo laska talo mid ark. Adiga haddii laba nabo madaxa lagaga dhufto ilaa Hindiya u tegaysaa, isagu meel lama tegayo, madaxiisa iyo lafiisa way adkaysaa baashu. Xagga kale cuntada caloosha kaa gasho oo dhanna way sifayn, goodhana suuligaad geenaysaa. Xagga kale maskaxdaada way furiyo, adigoo 60 jir markaad ku dhufato 50 jeer bay saa isu rogaysaa, waxbana ma noqonaysa. Darbi bay keentaa wax la yidhaahdo oo isruxidda noocan oo kale ah. Inaha ku jira markaa waa intaa. Iyaguna way ku shaqaysan jireen markay khamriga cabbaan, naagahana way ku kici jireen, wayna shaqaysan jireen mararka qaarkood. Manaaficda markaa la jeedaayo waa kuwa ee nafcigii wanaagsanaa ee sharca u qirtay ma aha sida u qirtay. Marka si loo qanciya waxaa lagu yiri war waxay idinku keenaysaa xunbaa ka badan. Miisaalada khamriga laga bix waxaa ka mid ah nin wanaagsan oo caabid ah bay naage maalin u yeedho ku tiri aniga naaga heblaada kala saariya noo kaalay guriga. Way isugu yimaadeen, guriga hoosta lagaga soo xidhay, khamrina way keentay, ku yarna way keentay, iyadana way isu bandhigtay. Saddexda midun dooro bay tiri, ama aniga farxume ama khamrida cab ama kan yar dil. Kan yar dila waa musiibo, adiga waa zino, khamridaa roon buu wuu ku dhuftay. Iyadiiba bisanka u qabatay, yar anagu dilay. Umul khabaa'ithi baa markaan la yidhaahdaa. Khamridu wax kasta iyadaa kugu kalifi. Khamridan Cumar bin Khadaab markii la weydiiyey wuxuu yidhi maa khamara alcaqla baa la yidhahdaa. Khamriga caqliga wixii bedelan baa khamri la yidhahdaa. Ama geed ha noqdo, ama hawo lasanka la aad ka jiida ha noqoto, ama xashiishad ha noqoto, ama mirqaan kaa tambatay ha noqoto. Hadduu mirqaanku kaa tambato ruuxii kala garan weydo, ama hadalkaa ku hadlaasaa isdhaaf uu yeesho, waa sirqaansantahay soo maaha? Biyo qabuuntii lagugu shubay lagu seexiyo haddaad seexanayso wey. Xagga kale waxay ku weydiinayaan baa la yidhi Qadarkaygi aayadda hore waxay ahayd bixinta ciday laakiin siinayaan. Eegana waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan qadarku leeyahay. Kuwaasa waxaa la yidhi wixii xuquuqda waajibaadka ah ka soo hadha bixiya, sidaa yeela. Waxaa sidaa loo yeelaya subxaanahu watacaala Ilaahay baa qur-aankiisa idin caddeeyo inaad fikirtaan oo aayaadkii Ilaahay adduunyadii aakharaba kaga fikirtaan ood camal saalixa shaqaysataan baa laydinka doonaya. Macnu sidaa wey. Jaadku marka hadduu aad loogu murqaamo khamri buu noqon, aad haddii loogu murqaamo khamri buu noqonaya. Soomaalidu way ku ibtilaysan tahay waaya, Allah ka caafiyo. Yasaluunaka, laakiin haddaad isticmaalaysaan si caqli u isticmaalo, miyir ku jiro. Haddaad haddina iska joojiya kolka hore, waa dulli, adiga wuu ku dhibi, carruurtaada wuu dhibi, bulshada wuu dhibi, waxalaal waxaad ku doorato wanaagi ma jiro, iska daa. War haddaadan deyn karin oo jaadka aadan deyn karaynin oo masaariftii kaa gashay wax kale kaa gashay, hantidiisa un bal muslimiinta siisay, meelaha caamkaa ku bixbixi, waddooyinka in lagu hagaajiye ku bixi, masaakiintii fuqarada wax ka sii. Kolkaa waxaa laga yaabaa maadaama nooc yar shubhe ay ku jirto inaad wuxuun kasoo badbaadaa laga yaaba. Laakiin haddaad bahalkiina rastaysato, mirqaankiina rastaysato, khamriin aad waaga u dambayso, sidaa u garo. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilkhamri, khamridii bay ku weydiin, iyo walmaysiri, turubkii. Turubkay ugu hadha marka walmaysir, turubkana way isku mashquulin jireen. Turubka kowdhe, laadhuguda, waxaasoo dhan waa lamid. Marka hal farqi baa u dhexeeya. Shayga marka la ciyaarayo bedella uu ku jiro adduunyo lagu kala qaadanaya waa muxaram. Marka ama laadhu ha noqoto ama turub ha noqoto ama durub waxay doonto ha noqoto. Waa dhow waxa la ii sheegay niman game ciyaaraya, diyaarad baa marka kor loo qaadaya. Ma aqaana anigu, waa liiga sheekeeye une. Lacag baa lagu kala qaadanayaa, rag baa boosaskoodii gaday baa layidhi. Waa xaaraan. Khamrun baad ku ciyaaraysaa, turubun baad ku ciyaaraysaa. Sideedaba shareecada islaamku shay haddaad gadayso waxaa lagu gadayaa faa'iido muxaqaqa weyna ku jirto. Diyaaradan aad shayga ku gadanaysaa, aad gurigaaga dhigaysaa, rahmadda ka dhigaysaa, inay soo dhici karto mar baad u haysaa, waa may, waa xaaraan waxaad ku bixinaysaa. Marka haddii lacag lagu siiyo aad ku bixinaysana waa xaaraam, haddaad tu aad leedahay ku bixinaysana waa xaaraam, haddaad ninkaas sidaa lacag kaga qaatana xaaraam baad cunaysaa sida ugu talagalay. Ma banaana markaa turub kubadda lacagta lagu kala qaadanaya lamida. Soo koox koox midaan samaysan jirin, lacag midaan dhigan jirin, xaaraan weeye. Turubkaa lamida, wax kastoo lagu ciyaarayo oo sida lagu sameynayo oo waqtigana dilaya, nafci isbeddel leh waa xaaraan. Waxaa laga soo rabay ciyaarta laba arrimood: tartanka qoobka oo bini aadamka ahayna xayawaanka lagu tartansiiyo, fardaha iyo geela oo kale waa laga soo reebay. Waxaa kaloo laga soo reebay toog dhigashada. Labadaana waxaa looga soo reebay waxay ahayd muslimiinta u baahan oo tababar baa ku jiray difaaca gaalada weeye. Marka hadaf halkaa lag intii la dhigo in la yidhahdo labada faras kii gaadha, labada nin ay ku tartamayaan, nin saddexaad oo muxallil yahanina leesha la sameeyo, waa ka way bannaan tahay. Labada hadaf ruuxa in loo dhigo nin saddexaad loo sameeyana oo lagu toogdhishana taas way bannaan tahay. Intaa wixii ka soo hadhaya xaaraantii intaa lagu sheegay weeye. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani alkhamri, khamridii bay ku weydiin, walmaysiri, turubkii wixii lagu ciyaari jiray way ku weydiin. Qul waxaad tidhahdaa fiihimaa dhexdooda waxa ahaaday ismu dembi kabiirun oo weyn, wa manaaficu nafcina waa ku jira, linnaasi dadka waa ku jira, waxyaalaan ku sheega weeye. Waithmuhumaa dembigooda laakiin akbaru ka weyn min nafcihimaa waxay faa'iideynayaan. Wayasaluunaka waxay ku weydiin Maxamedo maadaa yunfiquuna, qadarkay bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa alcafwa, inta zaa'idka idinka waajibka ka soo hadhay bixiya. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu alla u caddeeyey lakum idinka alaayaati buu idiin caddeeyey, lacallakum tatafakkaruuna inaad fikirtaan darteed baa laydinku caddeeyey, fi dunya adduunyada ku fikirtaan, walaakhirati aakhirana ku fikirtaan. Oo markaa intaad fikirtaan oo caqligiin ku soo noqotaan, wixii khayr idin wanaagsan aad dunida ku qabataan, camalkaad aakhira ku gaadhi lahayna deetana aad samaysaan. Wayasaluunaka waxay ku weydiin can ilyataama, agoontii bay ku weydiin. Qul waxaad ku tidhaha Maxamedow islaaxun wanaajin lahum iyaga wax loo wanaajiyo iyaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituhum haddaad wax ku darsataan oo isku darsataanna fa ikhwaanukum walaaladii weeye. Wallaahu boqorka yaclamu og almufsida ka mufsidka min almuslix buu ka ogyahay. Isku mid maahee, mufsidkana gooni baa loo ogyahay, saalixana laga soo dhex saari. Walow shaa Allahu boqorku hadduu doonin hana lacanatakum waa idin dhibi lahaa, laakiin laydima dhibin. Ina Allaha boqorku casiizun waa xoog badan yahay, xakiimun isagaa filsan. Waagii hore Quraysh sidan hadda innagu nahay bay ahaydoo agoonta way dulmi jireen. Siiba qoftu hadday ka tagtay, ninku hadduu ka tegay gabdho, gabdhahana lacag buu ku guursan jiray oo gabadh walba lacag buu ku xidhi jiray, naagtana meesha uu ka ceebin jiray, hantidana deetana uu iska dhexli jiray. Dibuu qur-aanku deetana jiray. Waxaa la yidhi hadday agooni timaado way agoon meesha Alla keeno, hantidii agoontu ay lahayd inaad u wanaajisaan uba horta la doonaya. Cidda mas-uuliyadda qaada weeye, hadduu adeer yahay, Hadduu awow yahay weeye, ama walaalada meeshan duquu ka tegay ka ugu weyn ee waqtiga nafciga la mubaasharoon karaayo, islaax baa looga baahan yahay. Waa qodob. Haddii idinkii iyo agoontaad wax isku darsataan, markaad wax isku darsataanna wuxuu hagaagayo fiicnaanayo, waa sax, kolkaana wadiida ugu yahay. Waxaa la idiin ogoleen inaad adigu masaalixdaada dartood hantida agoonta ugu darsato, ayada laguma ogola. Hadday masaalix agoonta wax ugu jiraan adigana kuugu jiraan, waa sax. Hadday masaalixda iyaga gooni ku tahayna, waad u hagaajin. Hadday maslaxadu adiga gooni kugu tahay, carruurta agoonta xoolahooda u dhawaan maysa. Waaya, markaad sidaa yeelaysaan, qolo mufsidiina baa jirta, qolo muslixiinana waa jirtaa, labadaba Alla waa ogyahay subxaanahu watacaala. Haddii Alla uu doonina, wuxuu idin odhan lahaa agoonta xoolaheedana ha u dhowaanina, weligiinna ka shaqeeyaa laydin odhan lahaa, walaa taqrabuuha baa laydin odhan lahaa, waadna ku dhib mulan lahaydeen. Idan haddaan dhibkaa laydinka joojiye, Alla waa casiizo, waa xakiima. Ogaada oo hantida carruurta agoonta ogaajiya. Waxaa dadkeena aad ugu badan, nin baa dhiman, hanti buu ka tegey, isagoon 2 bilood ama bilba moodanayn baa waxaa lagu odhan agoonta way gaajoonaysaa, hantina wuu ka tegey, adeerkood baa gacanta ku haya. War carruurtan maxay u gaajoonaysaa? Bal fiiri, hanti buu ka tegey, dhul buu ka tegey, kaa shaqaynaysa buu ka tegey, baabuuruu ka tegey. 2 bilood 3 bilood kadib waxaa lagu odhan carruurtii hebel way gaajoonaysaa baa lagu odhan, hantidoodiina way joogtaa, adeerkood baana gacanta ku haya. Maadaa iskale hantida, maxaa lagu gaajin marka carruurta? Soo baadil maaha, waa lagula xisaabtay. Mufsid baata, waa lagula xisaabtami. Qofka muslixi waxaan ognahay dad fara badan oo agoonta intay u shaqeeyeen oo cimrigoodii ku bixiyeen oo iyagu in badan u shaqeeyey, Ilaahay abaal wanaagsan ugu abaalguday oo dad wanaagsan Alla ka soo saaray. Kuwo badan oo agoonta sagsaago maanta caaqibaha ku nool waan ogna, waan naqaana. Agoonta marka xoolahooda waa la iska ilaaliya, hooy, aad soga ilaali. Weliba ninkii meesha ka tegay hadduu hantiila ahaa, adigana Alla uu baaqi kaaga dhigay, carruurta iyo gabadha xuquuqda aad soga ilaali. Wixii aabbahood ay ka heli jireen xuquuqa waa inay helaan, hantidooda waa inay ka helaan. Ilaan adiga Ilaahayba kuma odhan adigaa gooni wax lagaaga doonayahay. Mar haddaad waxoodii haysato ood adiga Alla gacanta kuu geliyey, inaad sagsaagto tira naagtani biil fara badan bay weydiinaysaa, war hooy, carruurtaa iska ilaali. Hadday gaajoodaan, alla waa kula xisaabtami doonaa subxaanahu watacaala. Sidaa u garo. Wayasaluunaka, waxay ku weydiin, canilyataama, agoontii bay ku weydiin. Inagu sidaas waa barro dhowdahay. Hadday duqu uu gablan iska ah, wiilba ka tegin, waxa inagu Soomaaliga u naqaana gablanka oo gabdha ka tegey, hantida waba iska daraysan jirin. Soo odayaashana mina sidaa yeeli jirin? Waaya, waa nin dhac, waxbuu dhacay, waxba ma inuu xalaal buu haystaa, walaalkii inuu dhaxlay buu haystaa, waxma dhaxleen, laakiin wuu dhacay. Ninku hadduu wax dhaclo, soo booli maaha, booli buu qaadanaya markaa ku talagalo. Qul waxaad tidhaa Maxamedo, islaaxun in loo wanaajiyo lahum iyaga khayrun, saasa khayr badan. Wain tukhaaliduum, haddaad wax isku darsataan, fa ikhwaanukum, walaaladii weeye, si wanaagsan markaa u tacaamula. Wallaahu boqorkaa yaclamu og almufsida ka mufsidka, Ilaahay baa og subxaanahu watacaala, min almuslixi ka muslixa laga og yahay. Min almuslix, Soomaalidu waxay tidhahdaa agoon kori koriyo aabbahood inaadan diin ugu dhaaro. Warkaa maxay u jeedaan? Adiga agoonta kolle waa isdili doontaan, waxaad tidhahdaa waraanu aabahin madil madar riyaalo. Waa war baadil ah. Haddaad mufsid tahay unbaad sidaa yeeli. Haddaad laakiin muslix tahay, carruurtan aabbaad u noqonba, walaal fiican baad u noqonba, iyagaabaa ku kalmayn doona. Laakiin waxay mahmaada ka dhaliyeen waa markaynu agoonta dhacaynaynu baabiinayno weeye. Yaa waxaa lagu goodhow say gar kugu noqoto, warhooy aanu duqi ma dilin, ha la ogaada dhabaa layidhi. Wallaahu boqorkaa yaclamu oga almufsida mufsidka min almuslix buu Alla ka ogyahay, mufsidkaa la soo saari. Walow shaa Allahu, Alla waa subxaanahu watacala hadduu dooni lahaa, lacanatakum, waa idin dhibi lahaa oo ha u dhowaanina buu odhan lahaa. In Allaha boqorku marka casiizun, isagaa xoog badan, xakiimun oo falsane. Walaa tankixuu, ha guursanina raggii mu'minaadka ahayo, almushrikaati, dumarkii mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan Ilaahay. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah, khayrun, yaa khayr badan, min mushrikatin, haweeney mushrika ah, walow acjabatkum, haba idin cajab geliso quruxdeedu eh. Walaa tunkixuu, dumarkii ha u guurinina, almushrikiina, raggii mushrikaadka ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa mushrikiintu Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun, mu'min ah, yaa khayru ka khayr badan, min mushrikin, nin gaal mushrika ah, walow acjabakum, ninkaasi haba idin cajab geliyey. Ulaa'ika, gaaladaasi mushrikiinta, yadcuuna, waxay idinku yeedhayaan, ila naari, naar bay idinku yeedhayaan. Wallaahu boqorkuna yadcuu, wuxuu idinku yeedhayaa, ila aljannati, janno, waalmakfirati, dembi dhaaf baa laydinku yeedhaya, biidnihi, ogolaansho Allah. Wayubayinu Alla waa caddeeyey, aayaadtii buu caddeeyey, linnaasi buuna u caddeeyey, lacallahum, waxaa laga doonaya, yatadakaruuna, inay waatoobaan. Waagii hore jaahiliga lahaa ee Maka la joogay, dumarka mushrikaadka waa la guursan jiray. Tiibay markaa u iclaajinaysaa. Dumarku mar hadday mushrikaad yihiin lama guursan karo.
Ragguna hadday mushrikaad yihiin, dumarkii mu'minaadka ma guursan karaan. Cilladu waxa weeye, ninku hadduu mushrik yahay, gabadhana uu guursado, ilmuhu nasabka mushrikan u raacaya, ilmuhu nasabka mushrikan u raacaya. Adigu haddaad gabadh mushrikada guursatana, tarbiyadii bay la mubaasharano, carruurta inay mushrik ka dhigtaa laga yaabaa. Waxaa laga soo rabay haweeneygii kitaabiyaadka ahaa. Suuratu Nisa ay ugu iman doontahay, shuruud fara badan baa loo xiray. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba wakaa kuwaasaa laga soo rabay. Haweenka kitaabiyaadka ee nasaare ama yahuud haysta, diinkoodii si dhaban u haysta, waxaa loo shardiyaa cafiifa inay tahay. Hadday iska adeeganaysa, waxba lagu fali maayo. Kuwa mushrikaadka bay la noqonaysaa. Ee naa kitaabiyada seed kuwada cafifad inay tahay waa hayaata wax weeye. Marka kuwa iska ilaaliya baa. Haweeneyda mushrikada ah haba idin cajaribkiiso, naa qurux badan oo itaal haba noqoto, hantiba ha haysato, qoys wanaagsan ba ha ka dhalato. Ninka mushrigi ihi hadduu doon noqdo, haba noqdo boqor baydhanba ha noqdo, gaalkan taraamiyo joogo kalba ha noqdo doono, gabadhaada ma u guurin lahayd? Reerkanagaaba Maraykan tegay, war u guuriya buu maxaanu meesha ka Afrika waa lagu baaba'ay buu ku odhanaya. Ninkaasi hadduu mushrik yahay, in loo guuriyo ma banaana. Sida u garo waxaa laga hadlayaa maaha maadada gudas daba marsanaysaane, aakhare wixii lagu badbaadi lahaa waxaa la isweydiinayaa. Hooy waa taa wey. Marka gaalka mushrikii tabartuu doonaba ha yeeshee, in loo guuriyaaya ma banaana. Sida u garo sababka lagu diiday waxa weeye, gaashan iyo gaalkan mushrikiinta ihi naar bay idinku yeedhayaan, adigana way kugu yeedhi, carruurtaadana ugu yeedhaysaa. Waxaan aqaanaa dad fara badan oo Soomaali ah oo markay Yurub iyo Maraykan tegeenna naagihii caddaankaa guursaday, carruurteed maanta wada gaalata. Haddayna kitaabiyaad yihiin baaba laga yaabaa, haddana in wada gaalooday. Ilmahan hooyadii inbuu raacaa 100%. Hadda 90% wax maaha. Tarbiyada hooyada kolka hore laga abuurinaba, afar qaybood ruux marka loo qaybiyo, saddex buu hooyadii raacaa. Tarbiyadiina ugu dar soo hooyadii uma markaa maaha, waxba kama soo hadhaya. Markaa carruurtii maxay noqotay? Gaaladii bay iska raaceen. Ilma hooyadii la sheekaysanayso, maskaxdii gelinayso, khatar weeye. Waa waxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dhalinyaro, markaad guursanaysaan, fadfar bidaati diin. War gabadha diinta la ku guursa waxa loo yidhi weye. Waayo taa diintani ilmo miyir qabo oo baari noqday kuu soo saari, ilmo waana kuu soo saari maysa. Sida u garo. Walaa tunkixuu, ha guursanina raggii mu'minaadka hayo, almushrikaati, dumarkii mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah, yaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, gabadh mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin cajab gelisataa mushrikadii. Saxaabigu kusoo degtay oo gabadh addoon uu lahaa buu dhirbax ku dhuftay. Nebigu u yimid, kaasuu guri gabadhi waan dhirbax, waan xanaaqayo. See tahay buuri? Maahi see tahay buuri? Innaha tusalli wa tasuum wa taquum buuri. Kaasuu yidhi innaha mu'mina. War waa mu'minada, actiqha bul xure. Kaasuu yidhi actaqtuhaa watasawajtaha buuri, waana xore, waana guursaday. Waa lagu caayo, waxaa la ma addoontii madoobayda guri kuu joogtay baad guursatay? Aadana deetana kusoo degtay. Sida u galo gabadha markaa diintale way ka fiican tahay tan quruxda badan ee shaydaamada ah, taasaa ka fiican. Walaa tunkixuu, gabdhihiinni ha u guurinina, almushrikiina, kuwii mushrikiinta raggaan ha u guurinina. Imaamu Shaafici meeshuu ka deliishaday weeye, guurku yuunasan ansaxaynin weli la'aan. Ha u guurinina baa la yidhi, yaysan guursanin lama odhan baa. Waana sidaas imaamku sheegayo. Xataa yu'minuu, ilaa raggaas iimaan laga helo. Wala cabdun, addoon, mu'minun, mu'mina, khayrun, kaasaa khayr badan, min mushrikin, min mushrika, walow acjabakum, haba idin cajab geliyo. Soomaalidu waxay odhan, warinka gabadha miga dhaqan karaa, hanti ma leeyahay? Warbaa ninka waa nin xelo, waa miskiina. War diintiisa isaga u taallaa, gabadha waxay dhaqdaan doon, diintu ma dhaqan karaa? War gabadha waxa lagu dhaqaa waa iimaan, ma aha maado, ma aha, iimaan baa lagu dhaqaa. Ninkan hadduu gabadha xuquuqdeedii aaminsan yahay, waajib sida salaada u saaran oo kale inuu yahay uu saaran yahay, uu keeni. Hadduu laakiin mid fallaagoobay yahay, lahaa hantida ku guursanay uu yahay, berri buu kugu soo furay. Sidaa u garo. Ha u guursanin markaa maado. Waxa wax loo guursadaa waa mas-uuliyadda qofkan, xuquuqda ma qaadi karaa mise ma qaadi karo? Wakaa ee ha odhanin maado intee lag buu haystaa, hanti intee lag buu haystaa, guri ma leeyahay, lacag ma leeyahay, waxa ma qaataa may. Ee ha ku guursada gabdhaha waxaad u shardidaan. Nebigu markuu wiilka gabadha soo doonay, soo laba shardi muna u shardin: idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluquhu. Aw hantidii ma jirto, waa adduunyo, maalina way timaadaa, maalina way noqotaa. Ninka gabadha kaa guursan qof ahludiin oo akhlaaq laha noqda, sida u galo. Walaa tunkixuu, markaa u guurinina gabdhihii, almushrikiina, raggii mushrikaadka, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun, mu'min ah, yaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, gaalka mushrika ah, walow acjabakum, gaalkaasi haba idin cajab geliye oo aad la yaabtaanba eh, hantiba ha hayste eh, magacba ha lahaadee. Ulaa'ika, gaaladaasi marka, yadcuuna, waxay idinku yeedhayaan, ila naari, naar bay idinku yeedhayaan. Waxay doonayaan waa maxay? Waa inaad naarta gashaan. Wallaahu, boqorkuna, yadcuu, wuxuu idinku yeedhayaa, ila aljannati, jannada idinku yeedhaya. Mu'miniintu janna isugu yeedhaan.
Waalmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, Ilaahay ogolaanshiisa subxaanahu watacaala. Wayubayinu Alla waa caddayn aayaati, aayaadkiisa, linnaasi buu u caddayn, lacallahum yatadakkaruun, inay waantoobaan. Waxa axkaamtaa laydinku sheegayaay waa inay wacyigiin intuu tooso aad Ilahay ka amar qaadataan. Wayasaluunaka, waxay ku weydiin Maxamedu, cani ilmaxiidi, dhiiggii bay ku weydiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, zamankii xaydkii ku weydiin, makaankii xaydku ka soo socday bay ku weydiin, ila waa darafuna, labadu baa la gelin karaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa isagu adan, dhib iyo qurun weeye, ee factazilu nisaaa, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, waqtiga xaydkay ku jiraan iyo goobta xaydkaba kaga dheeraada. Walaa taqrabuuhunna, u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqonayaan. Faidaa tataharna, markay haweenku daahir noqdaan ay maydhaan, fa'tuhunna, u taga, min xaysu meel amarakum Allahu, Alla idin amray uga taga, xubinkii la yaqaana uga taga. In Allaha, boqorku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobada la yimaadaa, wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa daahirka alla jecel subxaana watacaala ee isdaahiriya. Yuhuud baa waxay dhaqan u lahaayeen haweeneydu hadduu dhiigba ku dhaco inaysan waxbana la cunin, hee furaashkana lagu wada seexanin, xataa inay la hadlaan baa dhib ku ahayd. Nasaarana waxay dhaqan iyo caado u lahayd haweeneydu hadday dhiig yeelato ee waxba xaaraan ka ahayn, sidii hore muddatan u isticmaalaya. Waxaa lagu yidhi sidaa ma aha, markay haweeneydu dhiig leedahay meeshan cudur baa ku jira, adan waa qurun, dhib baa ku jira aydan xamili karin. Haweeneyda haddii waqtigaa galma timaadana waa lagu dhib mutaa, iyaduna way ku xanuunsan, adiguna waad ku xanuunsan, waa amar rabbaani. See la yeeli? Waqtigaa dhiigga ay ku jirta gabadhu inteeda farjiga ah iska ilaali, inta dhiiggu meesha dhiigga uu ka imanaya iska ilaali, inteeda kale saad ugu raaxaysanaysa aday ku taallaa. Hadday laakiin dhiig leedahay xubinka ha isugu dhowaanin baa lagu yidhi dadka. Sidaasaa la idin farayaa. Markay haweeneydu daahir noqoto oo dhiiggu ka go'o maydhato, kolkaa haweeneydiini hore idin noqotay u dhowaada oo jimaaceennii waxaad samaynayseen sidaas sameeya la yidhi. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobada la yimaada ee haddii khalad ka dhaco soo noqda, xagga kale tahaaraya iyo nadiiftana ku dadaala. Haweeneydu hadday dhiig leedahay oo dhiigga bartanka kaga jirto ama awalkeediiba ay tahay, way galma ka dhacday ninka, waa inuu wax sadaqaystaa fiican bay fuqaadu yidhahdeen. Qaybna waxay yidhaahdeen toobaha la yimaado. Aakhirka dambe haddii haweeneydu marayso maalmihii dhiiggu ka kacay joogto, ilan gabadhu markuu dhiiggu ku dhaco maalinka koowaad iyo labaad iyo saddexaad xawligiisaa socda, xooggiisaa dhiigga socda. Maalinka afraad iyo shanaad iyo lixaadna wuu soo khafiifaa. Maalinka lixaadna waxba laga yaabaa inaysan waxbaba arkin ama hal mar wax aragtaa laga yaaba. Haddii maalmaha dambe ay galma dhacdana toobadii baa laga rabaa, diinaar nisfigiina waa deetana sadaqaysana. Kolka haruun diinaar buu sadaqaysan baa layidhi. Adigu ku soo gabagabayo iska ilaali. Sidaa waxaa la mida dhiigga dhalmada, nifaaska dhiigga la yidhahdo, 40-ka habeenka ku jirto maya. Haddii nikaax wuu qaban karaa, majadu mar hadday ka soo booddo haweeneyda infisaal dhaco ilmuhu dibadda yimaado, nikaax wuu qaban karaa, ciddadii way dhammaatay, waa la nikaaxin oo nin cusub baa loo guurin. Hadda iyadoo oo mul ah oo dhiigu ka da'ayaa nin kale loo guurin, laakiin galma ma imanayso 40 habeen ilaa ay ka dhammaanayso, waa u galmoodmaya sida uu garo. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Maxamedow, canilmaxiidi, dhiiggii bay ku weydiin. Qul, waxaa tidhahda, huwa isagu adan, qurun weeye, ee factazilu nisaa, dhub dumarka ka dheeraata, ka dheeraada, filmaxiidi, waqtiga xaydka ku jiraan iyo goobta xaydkaba. Walaa taqrabuhunna, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina goobta weeye, iyada ma aha, iyada waa si caadi ah, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqonayaan. Faidaa tataharna, dumarkii markay daahir noqdaan, fa'tuuhunna, u taga, min xaytu meeshii amarakum Allah, waa laydinka amray. Halkaana waxaa la diidan yahay dabadii baa la diidan yahay, dabadu markaa xaaraam weeye. Haddii ragga ay dhex martana liwaadkii kubraha baa la yidhaahdaa, oo dil baa ka waajibo, oo kii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi alfaacilu waalmafcuulu he waa la dili, ninka waxaan sameeyey kan lagu sameeyeyba waa la dili, la joojin maayo. Mar haddii labadaa ficil lagu arkay inay samaynayaan waa la qaban, waa la kala goyn, waa la aasi. Waaya haddii haweeneydii xagga dambe looga galmoodana iyadana liwaadkii suqrada ha weeyo, cadhaa ka waajibta, ma fiicna, iska ilaali, laakiin furiin ma keeno sida u galo. Waayahay, fa'tuhunna, u taga dumarkiinii, min xaytu meel amarakum Allahu, alla idin amray, oo xubinkii taranka ah. In Allaha, boqorku markaa, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobada la yimaada, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isnadiifiya. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun, beer bay idin yihiin, lakum idinka, fa'tuu, u taga, xarthakum, beertiina, annaa shi'tum, kayfa shi'tum, saa doontaan. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum khayran, naftiinana khayr hormariya. Wattaquu Allaha, boqorka ka boqdo, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku mulaaquuhu, inaad boqorka la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaare. Quraysh baa waxay dhaqan u lahayd haweenka markay la mubaasharoonayaan inay aad ugu raaxaystaan, ugu tamatucaan.
Sidii shahwadoodu ay tahay oo dhan bay dadna yeeli jireen. Hadday taagni tahay, hadday fadhi tahay, hadday sii jeed tahay, hadday soo jeed tahay. Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu odhan jiray, nimanka Quraysh la yidhaahdaa dumarka way sariifi jireen, yashraxuuna, way kala dhigdhigi jireen buuri. Nasaarana sidaa mayn ahayn. Gabadhu iyadoon cawradeeduba muuqanayn oo sidan hadda caadiga macruufada la yaqaano ah oo wax badan ba laga arkayn ba xaajada la kala gudan jiray, waa la kala ordi jiray. Markay wiilashii Quraysheed Madiine yimaadeen bay gabdhihii Ansaareed guursadeen. Waxay damcaysay gabdhahooda ku samayn jireen ku sameeyaan, way diideen. Ruuxan ma naqaanin, naga daaya bay yidhahdeen. Sidaasi markay dhacday baa nebiga loo soo daaweeyey. Yuhuudina waxay caado u lahayd haweeneyda, waxay odhan jireen haddii xagga dambe iyadoo kaa sii jeeda galmadu ay dhacdo oo deetana adiguna aad ka dambayso xagga dambe joogto, ilmaha dhalanayaa muxawal dabakeen buu noqon bay odhan jireen. Soo dabakeen ma naqaan ilmaha, dabakeen buu noqon bay odhan jireen, muxawal buu noqon bay odhan jireen. Kolkii nebiga la weydiiyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaas kullu haadaa buhtaan, waxba kama jiraan buu. Dumarkeenu sida Qurayshi sheegaysa baa loo isticmaali buu. Sida Qurayshi sheegaysa ma'luufada ah ee la yaqaano in la isku raaxaysto oo shahwadu ku wada hirgelaysa, saasaa la rabaa. Dumarka asaareenna waxaa lagu yiri waxa aad ka barateen Quraysh ee nimanka la yidhaahdo Yuhuud ee ah annaga sidan horna lagu galmooday iska daaya baa la yidhi. Ninkaasi xaq buu u leeyahay si Allah la sidii doono in la isugu ruxto sida uu karo. Nisaa'ukum dumarkiinu marka xarfun beer bay idin tahay lakum idinka. Beerta soo saa doonto kamayso, kolle xaggaasaad u qodi, kolle xaggaas u qodi, soo maaha? Waa tashbiih baa ku jiro oo raaxadu inay taam noqotaa la rabaa. Fa'tuu xarthakum, beertiina u taga, annaa shi'tum kayfa shi'tum, saa doontaan oo kale. Waqadimuu hormariya lianfusikum, naftiinana u hormariya, khayran khayr u hormariya. Mufasiriinta barkood baa waxay yidhahdeen haweeneyda markaad guursanayso ducada ka horreysa ee la akhriyaa la yidhahdaa qadimuu lianfusikum, allahuma jannibna shaytaan wajanibi shaytaana maa razaqtana. Ma la haleelaa? Inta badan lama haleelo. Waaya waqadimuu hormari lianfusikum waa duca fiican. Haddii Alla habeenkaa wax idiin qadaro, Ilaahay ilmaha shaydaanka waa ka ilaaliyaa. Soo garan maysa? Marka intaa baa ku dadaal haddaad haleesho. Waqadimuu hormariya lianfusikum, naftiina u hormariya, khayran khayr u hormariya. Wattaquu Allaha, waxaad ogaataan Alla ka baqday dha, waclamu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquhu, isagaad la kulmaysaan. Haddaad xumaan samaysaan Alla waa idinka warraya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Qofka mu'minka markuu Ilaahay subxaana watacaala ka tala qaato, dunidana waa loogu bishaaray, aakhirana wanaag baa ka horreysada u galo. Walaa tajcalu Allaha, Ilaahay ha yeelina, curdatan hadaf iyo maanica ka dhigina, aymaanikum dhaarihiin uga dhigina, an tabaruu lianlaa tabaruu inaydaan samaynin wanaag, watattaquu lianlaa tattaquu inaydaan baqan, watuslixuu lianlaa tuslixuu inaydaan wanaajinin bayna annaas. Laba saxaabi oo saaxiib ahaabaa nin iyo xaaskiisa baa isku dhacay, dhowr jeer u kala ergegeeyey. Markii dambe wuxuu uhi wallaahi baana dib idinku ergegeynay. Kolkaasuu ku uhi ani saanta waan isku dhacnay, kaan ergadaadu baa naafici jirtay, noo kala ergegey. Anigu waan dhaartay oo dhaartaan Ilaahay kula ballamay burin maayo. Waxaa lagu uri deetana Ilaahay intaad ku dhaarataan oo dhaartiina celcelisaan ha ka dhigina Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanic khayrka idinka hortaagan. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, intaad dhaarataan oo dhaarta ku celcelisaan Ilaahay sidii wax la tooganayo oo kale ha ka dhiganina baa lagu yidhi. Oo xurmada Ilahay intaad ilaalisaan markaad Ilaahay ku dhaaranaysaan waxay ka soo weydo ku dhaarta baa lagu yidhi. Saasaa loo jeedaa. Oo deetana wanaaggii sameeya. Waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu alay slam, qofku hadduu dhaarto oo wax ka wanaagsan uu helo, ha buriya dhaartiisa intuu kafaare la yimaado, khayrka deetana ha qabto. Saasaa loo jeedaa. Markaad wax ka dhaarato khayrna uu yahay, cadhana ku qabato, kafaarada intaad la timaado wixii khayrkaa qaba, saasaa loo jeedaa. Walaa tajcalu Allaha, Allaha ka yeelina, curdatan hadaf ama xaajiz liaymaanikum dhaarihiinna, an tabaruu lianlaa tabaruu inaydaan wanaag samaynin, watattaquu lianlaa tattaquu inaydaan baqanin, watuslixuu oo dhaartu deetna idinka celiso aydaan wanaajinin bayna annaasi dadka. Wallaahu boqorku samiicun waa maqlaa wax walba, caliimun waa ka warraya.